Halkani waa Hargeysa, waa magaalada Hargeysa. Dad badan waa laga yaabaa muuqaalkan inay ka caroodaan, xoogaha yara dulqaado, ha degdegin. Gabadhaas waxaa ku dhacay maskaxdaada ayaa diideysa iyo qaabka loola dhaqmay. Waa xaqiiqdu sida ay tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Inta caafimaad ka qabta Allah u siyaadiyo, inta xanuunsan meel kasta ay joogaan Ilaahay waxaan u weydiinayaa in xanuunka iyo rafaadka haysta uu ka dulqaado. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Adoon iga degdegin, xanaaqin, ilgooni ah aanan isku eegin, baa waxaan rabaa muuqaalkan maanta fajaca ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogaan ama magaalooyinka kale ha joogaane aad iyo aad uga fajiciyey aan halkan kugula wadaago. Haddaba soo dhowow.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro reer UK. Maanta waxaa idiin wadaa bishaaro aad iyo aad u weyn, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa in aadan fursadan isdhaafinin sida ugu dhaqsiyaha badan. Manager Sacdiya Xirsi wac. Manager Sacdiya Xirsi maanta waxay indhaheeda kusoo jeedaan reer UK. Haddii aad u baahan tahay adoo gurigaaga jooga inaad shaqaysatid, haddii aad u baahan tahay wejigaaga inaad quruxsatid, haddii aad u baahan tahay money money, adduunka taasaa la isku dhaafay saaxiib. Manager Sacdiya Xirsi lambarkeeda UK wakaasaa, wac sida ugu dhaqsiyaha badan. Maanta Manager Sacdiya Xirsi dadka kooban ay u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay inaad kusoo biirtid, fadlan waxay kuu haysaa fursad aad iyo aad iyo aad qaali u ah. Sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka, baabasiirka, jilba xanuunka, muruqa xanuunka, daalka faraha badan, fitamiinadoo kaa maqan, waxaan idinka hayaa Manager Sacdiya Xirsi inay idiin hayso daawadeedii saxda ahayd. Lambarkaas UK wac. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku caawin doonto, lacagna aad sameyn doontid, daawona aad heli doontid, life stylekaagana aad saxan doontid.
Aad iyo aad walaalayaal, horta inta aanan muuqaalka uguda gelin, qof kasta wuxuu jecel yahay magaalada asaga uu leeyahay in aan la isku tataaban, laakiin ma ogola isagu inay dhibaata soo gaarto. Hadalka aad u dhegeyso, qofkaasi ma rabo in dhibaata isagu soo gaarto, laakiin qof kale oo Soomaaliyeed oo walaalkii oo magaalada kula nool haddii ay dhibaata soo gaartan in magaaladiisa la isku tataabto, waxaa laga yaabaa inuusan raalli ka ahayn ama uusan ogoleen ama si qalada uu kuu fahmo. Magaalada Hargeysa dabcan waxay la mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu degtay guud ahaan, Baydhabo, isku soo wada duub, Jowhar, Galmudug ay la mid tahay. Sida ay wax markay uga dhacaan looga hadlo unbaa iyaduna ka mid tahayoo wixii ka dhaca oo markaasi ama qof lagu xadgudbayo ama dhibaato guud oo magaaladii ka dhacday bulshada Soomaaliyeed lagula wadaagaya. Iska badaa Hargeysa in la colaadiye, Hargeysa ama Somaliland dadka geeska Afrika degan waa meesha keliya ay ku ildoogsadaan, waayo waa meesha keliya oo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Geyi Soomaaliyeed laguma hayo intaa. Marka Hargeysa ama Somaliland waa bu'da keliya dadka Soomaaliyeed ee cuqdada aan qabin ay korka ka ilaashadaan. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa la socotaan oo aad ogtihiin gabadhan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqata muddo 27 cisho ah in ay faamilkeeda ka maqneed oo si kasta magaalada Hargeysa lagu sheegay. Mar la yidhahdo waa la gogooyey, waa la qashay, keliyaha lagala baxay, dooxa weyn buu meydkeeda yaallaa. Wax kasta oo magaalada lagu suurad xumeyn karo ayaa horta lagu sheegay gabadhaas muddadii dhowr iyo labaatanka cisho ay ka maqneed faamilkeeda. Haddaba mucjisada ugu weyn ayaa arrinta la yaab ka noqotay ayaa waxay ahayd markii faamilkeedu intaasoo muddo ah ay cabanayeen oo hooyadan weliba dhashay gabadha waxa ay sheegtay inay tahay curaddeedii oo ay tiri dhowr iyo labaatankaa cisho hurdana igama degin oo ma aan ladin, dhibaatana waa ila soo diristay, waayo gabadhaydii curadda ahayd oo caafimaad qabta oo saaka uun gurigayga ka baxday ayaa muddo intaa la eg iga maqneed, war iyo wacaal meel ay ku dambaysayna war uma hayo. Waxaana la ii sheegoo baraha bulshada laga sheegay in gabadhayda inta la gowracay uu meydkeedu meelaha yaalla, iyadoo weliba keliyaha iyo meelo badan lagala baxay. Qayladhaantu markay badatay oo arrintii la ogaaday in baraha bulshada ay isla qabsatay, dulmiga jiraan rabaa inaan kuu sheego iyo maxaa meel loo gaari la'yahay, maxay dadku horumar u gaari la'yaheen, dulmiga jira baan rabaa inaan kula wadaago. Markii arrintani ay meelo badan qabsatay baa waxa soo hadlay Saddex dumar ah, bal waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Anigu hadalkayga iyo muuqaalkayga waa idiin dambeyn doonaa, aayaddayda gadaal baan ka qaadan doonaaye. Saddexdan dumarka ah waxa ay maanta nagula hadleen ayaan idinla wadaagayaa. Wixii kaaga soo baxayna qaybta commentiga igula soo wadaagi doontaa, adigoo aan ku xadgudbin dad muslimiin oo Soomaaliyeed oo walaalada ah.
Inantara la raadinaya Maqsuud Cabdi maxaa helay lagama qaban karina, lagama lagama wada qabtay, waana nabad qabtaa. Iyadoo nabad qabta waxaan ku wareejinay saldhigga Aadan Shino.
Ayadoo nabad qabto ayaa waxaan ku wareejinay saldhigga Aadan Shiine ayaan ku wareejinay. Bal weli sheekadu way socotaaye, ila sii daawada. Marka meesha ugu yaab ka badan adigaa arki doono.
Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inanteeda Maqsuud Cabdi in la hayo iyadoo nabad qabta. Anaana seexiye habeenkii u horreysay. Inantan garbeyga taaganna way u shaqayn jirtay, way la joogtay, waana askareed inantani. Markaasaa u falaaday Somaliland waxna laguma qasho, waxna lagama baxo. Qofkii doonaya inuu inantaas la xidhiidhana wuxuu joogtaa saldhigga Aadan Shino.
Asalaamu calaykum. Sida hablahaasi sheegeen, anaa ila joogtay muddo 26 cishana gurigay joogtay. Dee waqtigaada shiina waa lagu wareejiyey. Muusey noqotay. Isaaqna dadka mana cuno mana qaso, Muusena wuxuu cuno lama arag.
Waayah, haddaba riwaayaddaa yar ee gabdhaha Soomaaliyeed ay noo jileen, qofka caqliga leh wuu dareemi karayaa. Bal gabar dhan oo faamily iyo reer ka maqan oo aanan magaalo kale iyo deegaan kale aanan ka soo lumin, oo magaalada Hargeysa uun ku dhex luntay. Gabadhaa waxaa la sheegay in ardaydii sanadkan sana dugsiyeedka u fadhiisato jaamacadda hadda inay bilaabaan rabay inay ka mid ahayd, inay xaafidul qur'aan ahayd oo qur'aanka ay xifdisneed, in aysan ahayn gabar ay ka muuqatay duruuf ku kalifaysa maanta in family ay qarsadaan. Gabadha ugu dambeysay saddexda gabdhood ee hadlay waxay sheegtay in 26 maalmood gabadhaa ay gurigeeda ku haysay. Bal hadalka aad u dhegeyso. Waxay og tahay in intaasoo muddo ah gabadhaas laga baafinayay baraha bulshada iyo idaacadaha. Waxay la socotay oo ay og tahay in gabadhaas ay reer iyo family ka maqneed. Sidee bay macquul ku tahay qof miyirkiisa qaba oo gabarh intaa la ega oo gashaantidaada aragteen ah in ay tiraahdo 26 maalmood baan guri ku hayo, anigay ii shaqaynaysay, oo 26-kaa maalmood waa la wada ogyahay baraha bulshada maanta saameynta ay leeyihiin, waa la wada ogyahay. Guri kasta ayaad ka daawanaysaa dhacdooyinka maanta dunida ka dhaca. Sidee bay macquul ku noqon weyday 26 maalmood oo gabadhaa la raadinayay oo magaceeda la naadinayay oo sawiradeeda meel kasta yaaleen in 26 maalmood guriga ay ku haysatay oo cidina aysan ogeyn oo qofna aysan u sheegin? Kaaga sii daranka, gabadha timaha laga xiiray, madaxeedu waa yuul. Haddii gabadhu ay kuu shaqaynaysay oo 26 maalmood adiga ay kula joogtay, bal dulmigu meeshuu gaara idiin sheegaya. Maxaa kalifay in gabadha timaha laga xiiro? Bal fiiri sawirka, muuqaalka arag. Saldhigga markay gabadhu qolkaa ay ka soo baxayso, timaheedu waa xiiran yihiin, xijaabkay saa isaga jiidaysaa, haddana waa isku soo celinaysaa. Timaheeda ma arkaysaa inay xiiran yihiin? Sawirkaa idinkugu soo dhawaanaa, fiiri, waa xiiran yihiin timaha. Halkaas waxa ka gaaray waa dulmi. Bini aadamkuna inuu isdulmiyo oo dulmi heerkaa la isgaarsiiyo sax ma aha. Isku soo wada duub marka, kiiska gabadhan waxaa la doonayay in uu noqdo kiis kambayn lagu galo oo doorashadan Somaliland hadda ka dhici rabto lagu kambayn gareeyo. Ikraan Tahliil meel ha u dhaafin, reer hebel baa sidan oo reer hebel bay ku maqan tahay oo xataa faamilka gabadha dhalay ay ku soo celcelinayaan. Anugu xagga geli maayo, culimo iyo dad xunba way leeyihiin, sheekh iyo shariifba qoys walba waa ka dhashaa, xagga ma aha. Waxaan ka hadlayaa bal dulmiga heerka uu gaarsiisan yahay. Hooyo Soomaaliyeed oo caloosheedu bannaanka ay taal oo intaasoo muddaa ooyeysay oo hurdalaan ay ku dhacday, welwel iyo murugo u dheer tahay, gabadheediina 26 maalmood jaani cirib meel ay dhigtay la waayey. Maalintii 27aad markii adduunkii iswada qabsaday oo xaaladdii meel adag ay gaartay, in inta faamily loo dabamaray la yidhaahdo gabadhan annagaa heenay. Bal mantiqa qofka bani aadamka mogtahay waxaa loo baahan yahay wax ka dhaadhacay in loo sheego. 26 maalmood gabadhaas weyn siday suurtagal ku tahay in guri aad ku haysato oo aad tirahdo anaa ii shaqaynaysa, haba kuu shaqaysa eh, timahana maxaa looga xiray?
War dulmigu ma wanaagsana. Waxaa meel lala gaari la'yahay oo adduunka intiisa kale looga takooran yahay oo Soomaali 24-ka saac ay isu cunayso waa dulmiga ay dhexdooda isku hayaan. Dulmiga ay dhexdooda isku hayaan waaye. Dulmiguna ma wanaagsana. Gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaala ayadooba caafimaad qabta nabad ku soo celiyey bay mahaday u sugnaatay. Hooyadii dhashay iyo faamilkii murugada iyo welwelku ay hayeen dhowr iyo labaatanka maxay ahayd maalmood, Ilaahygii qalbigii iyo caloosha u qaboojiyey ayay mahaday u sugnaatay. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idinla sheer gareeyo. Adigana waxa ay kula tahay iyo sidaad u aragtay gabar intaasoo muddo la raadinayay oo intaas qayle ay socotay oo oohin ay socotay oo dacwad ay socotay oo station walba la taagnaa, in aayar un gabar ay tiraahdo aniga ii shaqaynayso gurigayga ayay intaasoo muddo ay joogtay, maskaxdaada ma galay warkaas oo ma qaadatay mise waxbaa kuu dhimanoo waad ka soo horjeedaa? Qaybta commentiga ay ula soo wadaagi doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada kale isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa cafiyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.